Meel walba oo aan madaxda caalamka kula kulanno, waxay nagala hadlaan kartida iyo sharafta Ilhaan. Maraykanka iyo guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed magaceeda kor u qaaday. Waxaan leeyahay in adigoo soo galooti ahaa, gabar madow ahaa, Muslin ahaa, hooyo ahaa, inaad dalkan dunida ugu xoogga iyo dhaqaalaha badan aad xildhibaan ka noqoto waa hiigsi fog, waa karti aan la heli karin.
Ninkaasi aad u jeedaan waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahaana mid ka mid a ra'iisul wasaarayaashii ugu shaqada badnaa ee soo mara dalka Soomaaliya, oo ammaan ay u qalantay markaasi ku ammaanay Ilhaan Cumar, sidoo kalena ugu hambaliyeeyey in ay bishay magacii jinsiyadda Soomaaliya. Dad qabiil iyo waxaas ku awrkacsanayay oo kaga soo horjeeday ayuu qac kaga yeersiiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo sheegay in saddex qodobba ay difaacday: islaamnimo, Soomaalinimo iyo Afrikaannimo, taas oo ah in wixii ay ku doorteen shucuubta kala duwan ee ku sugan qaaradda ama dalkaasi Maraykanka, yaana dhihin qaarada. Aad iyo aad halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre mar lagu soo dhoweeyey dalkaasi Maraykanka iyo markaasi soo dhoweyntiisa oo ahaydba la odhan karo olole uu u sii samaynayey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markii afraad ku guulaysatay markaasi Koongareeska inay gudaha u gasho, ay ku soo laabto, halka Soomaali kooban oo ku dhaliilsanaa qadiyaddii Soomaalinimo ay ka istaagtay biyaheenna inay qaataan Xabashidu ay kaga soo horjeedeen oo ay lahaayeen Yuhuudda ha loo codeeyo. AIPAC niman la yidhaahdo ayaa bixiyey malaayiin dollar si Ilhaan looga takhaluso, maadaama laba ka mida saaxiibadeed oo ay isla ahaayeen xildhibaano loo bixiyey Squad, kuwaas oo markaasi bidixda ah, gacanta bidix ah oo ka soo horjeeday Israa'iil, looga soo takhalusay. Laba ka mid a ayaa laga takhalusay, Ilhaanna in la raaciyey ayaa la rabay. Lacagay bixiyeen, balse waxay Ilhaan joogtaa waddan fursad siiyey qof kasta oo karti leh si uu wax u noqdo, bulshadana isaga gado. Taas ayayna ku soo baxday oo maantay ay ugu quusgoysay kooxahaasi kala duwan ee cunsuriyiinta iyo sidoo kale Yuhuuddaba isugu jira. Soo dhowaada, muuqaalkan leyg la dhaca, meel fog gaarsiiya. Ma raba hadalka inaadan kugu badiyo. Waa tana kelmadihii cajiibka ah, taariikhiga ah ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu maalmo ka hor fagaare ugu difaacay, ugu hiliyey codkiisa, isagoo damiirkiisa Soomaaliyeedba markaasi muujiyey, xildhibaanadana markaasi ay ag taagan tahay iyo Soomaalidii oo markaasi shacab iyo masxaradba hadalkiisa ugu bogtay. Waa hadal dhiigga ku dhaqaajin doono haddii aad tahay qof damiir leh oo Soomaali ah. Bal aynu wada aragno.
Meel walba oo aan madaxda caalamka kula kulanno, waxay nagala hadlaan kartida iyo sharafta Ilhaan. Maraykanka iyo guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed magaceeda kor u qaaday. Waxaan leeyahay in adigoo soo galooti ahaa, gabar madow ahaa, Muslin ahaa, hooyo ahaa, inaad dalkan dunida ugu xoogga iyo dhaqaalaha badan aad xildhibaan ka noqoto waa hiigsi fog, waa karti aan la heli karin, waana kugu hambalyaynaynaa haddii aan Soomaali nahay. Xildhibaan Ilhaan waxaan ku bogaadinayaa sida ay u bishay magaca Soomaaliya, magaca Afrikaanta iyo magaca Muslimiinta meel walba oo ay joogaan. Ilhaan waxay kaalin weyn ka qaadatay qurxinta sawirka ay dunidu ka haysato dadka Soomaaliyeed. Magaca iyo sharafta Soomaaliya waxay u soo haysay macno weyn. Meel walba oo aan madaxda caalamka kula kulanno, waxay nagala hadlaan kartida iyo sharafta Ilhaan. Xildhibaan Ilhaan waxay astaan u tahay kartida, karaanka hoggaamineed ee haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa gabar Soomaaliyeed sida gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaan oo birlab ah, oo ay tahay inaan ku faanno inaan wadaagno jinsiga Soomaaliyeed.
Maadaama aan marti idiin ahay oo aan idiin imid maanta, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan idiin sheego: qadiyadda Ilhaan ma aha qadiyad Ilhaan, ma aha qadiyad Minnesota, ma aha qadiyad reer Maraykan. Qadiyadda Ilhaan waa qadiyad Soomaaliyeed. Guusha Ilhaan waa guusha Soomaaliyeed, waxayna noo ximbaarsan tahay macno weyn. Aniga oo ku hadlaaya magaca dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, waxaan idinka codsanayaa inaad hiil iyo hool la garab istaagtaan, ku taageertaan codkiinna, dariskiinna, saaxiibbadiin, cid walba ood garanaysaanna aad u sheegtaan inay soo baxaan si ay Ilhaan ugu codeeyaan, albaab walbana aad u garaacdaan sidii dib loogu dooran lahaa iyo gaashaan u noqotaan xildhibaan Ilhaan oo aad mar kale dibi doorataan idinkoo isku duuban oo ul iyo diir ah. Mar kale mahadsanidiin reer Minnesota, dadkii Soomaalida qurxiyey, dhigay xafladdii ugu qurxaneed, sameeyey dabaaldeggii xorriyadda ugu wanaagsaneed ee ka dhacay dalka iyo dunida meel walbaad joogtaan. Mar kale mahadsanidiin, Allah idin barakeeyo. Soomaaliya ha noolaato.
Insha Allah guul ayaan u rajaynaynaa xildhibaanada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayran waa shaksi Ilaahay balaaqad u dhibow, waa shaksi hadalka deeqsiin kara Soomaalida, waxaana lagu bartay shaqadii adkayd ee uu qabtay 4tii sano ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka. Maalintii laga qaaday xilka ayaana markaasi fashilka u dhacay oo burburkii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay imaatay. Intii uu steerinka u hayeyna wuxuu ka mid ahaa dadkii shidaalka u hayay xukuumaddii Nabad iyo Nolol, ama injiinkii motoorkii xukuumaddaasi kicinayay. Dhismihii ciidamada lagu xasuusta, tayeyntii shaqaalaha wasaaradaha, wasiirada iyo xildhibaanada oo mushaarkooda bil walba heli jiray, ninkii saldhigay ayuu ahaa. Iyo guushii weyneed ee Soomaaliya ay ka soo gaartay arrimaha dibadda, in shisheeye bannaan la iska mari, iyo difaacii baddeenna, difaacii badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa shakhsi intaasi ku suntan wey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa next president waa dadka kooban ee aan filayno inuu dalkan badbaadin karo, dhalinyaradana fursad siiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed qayb saraakiil ciidan bay noqdeen, waa saraakiishii markii dambe markii xilka uu Xasan la wareegay la wada laayay. Qaybna wuxuu u dhiibay shaqooyinkii dowladda iyagoo hogaaminaya dowladdii Nabadii Nolol. Ra-iisul wasaare Khayre haykal dowladnimona muujiyey, isla xisaabtan muujiyey. Xukuumadda wuxuu soo dhistay tayo leh, taas oo keentay in Soomaaliya muddo kooban ay ciidamo ku dhisato. Waxaa ka mid ah ciidanka Eritrea loo dhigay, ciidamadii kala duwanaa ee Gorgor iyo Turkiga lagu soo tababarayay, lama soo koobi karo. Aad iyo aad madaxweyne Farmaajo sumcadiisa ninka dhisay buu ahaa Khayre. Waa xaqiiqada, ma inaan iska indhatirin aan la rabaa moogta. Aad iyo aad 4 sano ayay wada shaqaynayeen. Markii doorashadii soo dhawaataa la isku dhacay. Aad iyo aad marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare Khayre, halkaas Soomaali waa ogtay abaalkaaga, shaqooyinkaad qabatay. Xataa ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo daayay dad Soomaaliyeed oo lagu haystay Liibiya iyo wadamo kale oo caalamka ka mid ah wuu u dooday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sumcad ayuu u soo hoyey Soomaaliya intuu xilka hayay. Qofka waa inaad xaqirin labintiisa. Guul baan u rajeynaya ra-iisul wasaaraha, waana dadkii sigay wey inay doorashadii dhaweyto soo baxaan. Isagoo ra-iisul wasaaraha ahaa ayuu madax dalka soo martay ka cod badnaaday. Sheekh Shariif baa ka mid ah dadku dhaafay. Aad iyo aad marka waxaan leenahay dadka aan rajada ka qabno wey inay Soomaaliya hogaamiyaan, ra-iisul wasaare Khayre iyo dadka la mid ah. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi tawfiiq saaxiibaya.